Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Augustna ay sii gelayso 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo dib ugu qarxay waddanka Itoobiya, ciidamada kooxda TPLF-ta weerar culus ku qaaday ciidamada dowladda Itoobiya, iyo weliba Canfartii oo xasuuq ba'an loo geystay, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta ayaan soo qaadan doonaa, iyo maxkamadda sare ee waddanka Kenya oo ku dhawaaqi doonta ama guud ahaanba la filaya inay ku dhawaaqdo go'aan ka farxiya Raila Amolo Odinga, islamarkaana caqabad ku noqon doona madaxweynaha la doortay William Ruto. Muxuu yahay go'aanka laga sugayo maxkamadda sare ee ay ku dhawaaqi doonto? Iyo mucaaradka Somaliland oo hanjabaad culus hawada u marinaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada kooxda TPLF-ta iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya uu ka qarxay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dagaalku ay soo qaadeen markii hore ciidamada TDF-ta ee kooxda TPLF-ta, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba kuwa dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo halkaasi ku sugan. Ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa la sheegay inay deegaano horleh ka qabsadeen Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiyaba. Arrintaasi ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay inay dad fara badan ku dhinteen, halka qaar badan oo ka mid ah deegaanada Canfartana laga qaxay oo ciidamada kooxda TPLF-tu ay qabsadeen. Waxaa la ogaa in halkaasi kooxda TPLF-tu ay weerar kusoo qaaday sanadii hore, islamarkaana ay deegaano fara badan oo ka mid ah deegaanka Canfarta la wareegeen, taasi oo qaylo dhaan ballaadhan keentay oo xitaa TPLF-tu inay soo gaadho meel aan waxba ka dheerayn caasimadda deegaankaasi Canfarta. Markii dambena deegaanka Canfartu uu qayladhaan u dirsaday xitaa dalka deriska ay Itoobiya yihiin ee Eritrea, waxaana ay keentay ciidamada waddanka Eritrea ay gudaha usoo galaan dalka Itoobiya, walow ay waxba ka qaban waayeen kooxda TPLF-ta iyo weliba duulaankii ay kusoo qaaday deegaanka Canfarta. Waxaana markii dambe kooxda TPLF-tu ay halkaasi kaga baxday wadahadal dhex maray dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba dhexdhexaadiyaashii labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya oo hogaaminaya Obasanjo, ergeygii Midowda Afrika u qaabilsanaa wadahadalada dalka Itoobiya, kaasi oo kooxda TPLF-ta ku qanciyey inay isaga baxdo deegaanada Canfarta. Balse haatan waxay wararku sheegayaan inay dib ugu soo laabteen kooxda TPLF-tu deegaanka Canfarta, waxaana arrintaasi ay ku sababeeyeen in Canfartu ay guud ahaanba u muuqdaan kuwo ka baxaya ballamo ay horey ula galeen deegaanka Tigreega, waxaana ay bilaabeen dhaqaaqyo ka dhan ah kooxda TPLF-ta. Waxaana la ogyahay in deegaanka Canfarta xuduudkiisa iyo weliba caasimada deegaanka Tigreega ee Makale ay wax ka yar 50 kilomitir isku jiraan. Haddii dhaqaaq ay bilaabaan Canfartuna ay khatar badan gelayso caasimada deegaanka Tigreega ee Makale, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha deegaanka Tigreega ama kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael iyo weliba guud ahaanba saraakiishii ugu sarreysay ee kooxdaasi TPLF-ta. Waxaana TPLF-tu ay dooneysaa inay guud ahaanba gudaha ay u gasho deegaanka Canfarta si ay u xaqiijiso nabadgelyada iyo weliba ammaanka caasimada deegaankaasi Tigreega ee aadka loo ilaaliyo ee Makale. Ciidamada TDF-ta ayaa la sheegay inay maanta duhurnimadii weerar culus ay ku ekeeyeen kuwa Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo halkaasi ku sugan. Walow ciidamada dowladda Itoobiya aanay daacad ka ahayn dagaalka TPLF-ta ay la gelayaan, ayaa la sheegay in maleeshiyaadkii Canfarta cagta la mariyey, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid ah halkaasi lagu dilay, halka deegaano ballaadhan laga soo qixiyey Canfarta. Taasi ayay dad fara badan waxay u arkeen abaalkii ama guud ahaanba nabsigii ay ka galeen Canfarta deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, oo ay weerar culus ku qaadeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maati ana ay ku barakiciyeen ciidamada Canfartu. Inkasta oo maleeshiyaadka Soomaalida ama dadka deegaanka oo is abaabulay ay weerarkaasi Canfartu soo qaadeen ay ka hortageen, islamarkaana ilaa iyo haddaba ay ku dagaalamayaan galbeedka gobolka City, dagaalkuna uu maanta oo ugu dambeysay halkaasi si xooga uga socday, iyadoo la sheegay in ciidamada Canfarta dib loogu riixay deegaanadii ay horey uga soo kicitimeen, walow khasaaro ballaadhan oo ka dhashay dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay halkaasi ka barakaceen. Xaaladda galbeedka gobolka Cityna laga dayrinayo, madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna uu ku sugan yahay magaalada Diridhaba ee caasimadda maamulkaasi ama ismaamulka Diridhaba, kaasi oo wax badan u jirin caasimadda gobolkaasi City ee Shinile. Si kasta oo ay haataba, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu halkaasi kulamo gooni gooni ah kula lahaa Madaxda iyo weliba waxgaradka gobolkaasi City si looga hortago Canfartu weerarkaasi ay kusoo qaaday deegaankaasi ama guud ahaanba gobolkaasi City. Gobolka City oo keliyana maaha ee Canfartu waxay dooneysaa inay guud ahaanba gobolkaasi la wareegto, kadibna ay deegaanka Soomaalida meelo fara badan oo ka mid ah ay sidaasi ku qabsadaan, haddii ay taasi u suurta gasho oo ay siqitaankaasi ku gaadhaan caasimadda gobolkaasi City ee Shinile. Si kasta oo ay haataba, Canfartii waa la helay oo nimankii TPLF ayaa weerar culus kusoo qaaday, waxaana la sheegay in qaar fara badan oo ka mid ah Canfartii halkaasi lagu dilay. Waxaana Canfartu ay bilowday maantaba inay qayladhaan culus u dirto dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya, walow ciidamada dowladda Itoobiya la sheegay in dagaalka markii hore ay ku jireen, balse markii dambe ay u muuqdeen kuwa aan daacad ka ahayn dagaalka TPLF lala gelayo. Wadahadalkii la doonayay inuu dhex maro TPLF iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa noqday mid gaabisa, iyadoo labada dhinacba ay u muuqdaan in ay ka cagajiidayaan isa soo horfadhiisiga. Haatan aan eegno waddanka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga oo looga guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday dhowaan ayaa sheegay in natiijada ay tahay mid waxba kama jiraan ah, taasoo ka dhigan in maxkamadda uu la tiigsan doono guud ahaanba waxyaabihii kasoo baxay ama uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya Wafula Chebukati. Waqti dheer ma haystaan isbahaysiga Azimio ee uu kasoo jeedo Odinga. 5 maalmood oo keliya ayaa u hadhay si ay cabashadooda ugu gudbiyaan maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee dastuuriga, si dib u eegis loogu sameeyo hanaankii doorashada ee waddanka ka dhacay. 7 maalmood ayuu haystaa musharaxa dood ka qaba natiijada si uu maxkamadda ugu dacwoodo. Odinga ayaana hadda haysta 5 maalmood oo keliya. Odinga ayaa hadda eegaya waddooyinka sharciga ah ee uu u furan si uu guud ahaanba cabashadiisa ugu gudbiyo maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Maanta maruu hadlayena waxa uu sheegay in ay diyaariyeen qareenadii u doodi lahaa, islamarkaana ay si rasmi ah ugu gudbin doonaan maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Afar ka tirsan xubnaha guddiga IEBC da ayaa ka horyimid natiijadii ka timid ama ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya, taasi oo ka dhigan in xisbiga Azimio uu haysto qorshe fiican ama qodob fiican oo uu ku doodi karayo, maxkamadda sarena uu horgeyn karayo. Natiijada waxaa keliya oo wax ka bedeli karaa waa maxkamadda ugu sarreysa oo ay fadhiyaan toddoba garsoore. Haddii maalmaha soo socda uu Odinga u dhaqaaqo dhinaca maxkamadda sare, waxaa sii dheeraan doonta muddada ay hubanti la'aanta ku jirayaan shacabka waddanka Kenya. Garsoorka maxkamaddu 14 maalmood ayay u baahnaan doonaan si ay go'aan u soo saaraan. Saddexda go'aan ee la filan karo inay soo saari doonaan maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa kala ah: dastuurka Kenya oo la meelmariyey 2010-kii ayaa dhigaya in la abuuro maxkamad sare oo ay fadhiistaan toddoba garsoore, kuwaasoo waajibaadkoodu uu yahay inay xaliyaan muranka dhanka doorashada madaxtinimada. Marka ay kooxda sharciga ah ee Odinga gudbiyaan dacwadda, sida la filayo, waxa ay maxkamaddu gudageli doontaa dhageysiga dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh kiiska. Muddo 14 maalmood kadib waxaa kasoo bixi doontaa guud ahaanba maxkamadda sare ee waddanka Kenya saddex natiijo midkoodun: in maxkamaddu ay cadeymo u hesho wax isdabamarin lagu sameeyey doorashadii, islamarkaana ay amar ku bixiso in doorasho kale dib loogu celiyo. Haddii ay sidaasi noqoto, waxaa sharci noqonaysa in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorasho kale, balse shacabka ayaa u codeyn doona musharaxiinta madaxweynaha oo keliya. In maxkamaddu ay cambaareyso guddiga doorashooyinka balse ay cadeymo ku filan u weyso in codeynta lagu celiyo. Taas waxaa guud ahaanba ay ka dhigan tahay in la dhaarin doono madaxweynaha cusub ee dooran ee William Ruto, islamarkaana ay halkaasi ku hadhi doonaan xisbiga Azimio Raila Amolo Odinga. In maxkamaddu ay si buuxda u taageerto natiijadii lagu dhawaaqay, amarna ay ku bixiso in madaxweynaha cusub la dhaariyo. Saddexdaas unbaa kasoo bixi karaya midkood, waxaana Raila Odinga iyo weliba xisbigiisu ay sheegeen inay lama huraan tahay, islamarkaana ay aad uga xanaaqsan yihiin natiijadii kasoo baxday Wafula Chebukati, ayna u gudbin doonaan maxkamadda sare amaradaasna ama saddexdaas go'aan midkoodna ay sugi doonaan. Akhayrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.